Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan kala iibsiga ciyaartooga oo caawa aad u cimaamadan, Haaland oo ka nixiya kooxda Arsenal iyo kala iibsigeedu caawa aad u cimaamadan, Chelsea heshiis kale oo ay ku dhawaaqayso, Manchester iyo niyadjabkeeda kala iibsiga ciyaartooga iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta muska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwada salaamayayo. Ciyaarihii baan eegi doonaa, asxaabtahay. Akhbaaraad waaweyn ayaanu eegi doonaa oo ay ku jiraan kala iibsigu ciyaartooga. Caawa nimankii Shakhtar aha waxay caddaysteen in ay wadahadal kula jiraan kooxda Arsenal. Waad ogtiin, waxay doonayaan Arsenal ninka Ukrainian Neymar bay doonayaanoo Mudryk oo ah nin Arsenal ay doonaysa ka dhiman seasonka inay ku jabhadeeyaan, horyaalkan ay ku qaadaan, maadaama Gabriel Jesus uu dhaawacan yahay. Waxaan la sheegay wiilku inuu wiil faraha ka fardan uu yahay, yacni laaciba oo laaciba oo wax kala ah. Haddaba Shakhtar ragga ugu sareeya ayaa hadlay, waxaanay sheegeen in telefoon wadahadal dhanka telefoonka u dhex maray Arsenal oo ku aadan arrinka ciyaartooygan, laakiin waxay sheegeen nimankan inaanu helin dalabkii iyagu ciyaartooyga ku rabeen. Waxaa la tilmaamaya kooxda Ukrainiyaanka ninkan inay ku doonayeen ugu yaraan lacag dhan 80 milyan. Marka wuu qirtay CEO-ga kooxda Shakhtar in Arsenal ugu yaraan qadka telefoonka ay kula hadleen muddo 5 daqiiqo ah. Waxay yidhahdeen weli laakiin sida aan anagu rabno ma hayno, balse waxay sheegeen in Arsenal dib ay ula wada xaajoon doonaan oo wada xaajo diyaar ay u leeyihiin. Marka ninka iyo Arsenal way iska daba ordayaan. Marka arrinka ninka Mudryk la yihahdo waa serious. Waa ninka habeen dhawe daawanaya Arsenal markii comeback sameynaysay, inta gool looga horumaray saddex gool ku bedelaysa. Waa ninka Instagram soo geliyay Arsenal oo shuqulaynaysa, adkaanaysa. Marka ninka Arsenal baa haya. Marka marba hadduu ciyaartoy ku rabo, waxa weeyaan xal mastuura lasu imaan doona. Laakiin Arsenal ninka, warka Arsenal ee ku aadan ninkaas waa war serious ah, ma ahan ala sheegoyaa, ma ahan, waa war Arsenal runtii ninkaas si weyn bay u doodoonaysayo. Hawsha ma ahan hawshii ay dhihi jirtay hebelow aan rabnaa, aan rabnaa, ma ahan. Mida kale, Felix oo kale Arsenal isna waa nin kaloo la xiriirinayo. Saacadii ugu dambe waxaa la sheegay in Felix ay ku dhoobteen ama ay ku goobteen kooxaha Ingiriiska sida Chelsea, Manchester iyo Arsenal oo wada doonaya. Arsenal baa la sheegay inay doonayso muddada soo aadan ninkan kusii 6da bilood soo aadan inay kusii qaataan, si yacni si kooban amaha inay ku qaataan bay doonayaan, hadhow ninka ay gataan. Arteta baa ninkaa rabaa leeyahay, ninka Joao Felix. Marka xaaladaha kooxda Arsenal waa ka nimanka City ku xiriira. Laakiin sidoo kale waxaan caawa arkaya in xataa ninka Manchester muddada dheer ay doondoonaysay, Milinkovic Savic, in xataa Arsenal iminku tartankiisa hogaaminayso. Ninkan heshiiskiisa kooxda gabagaba ayuu maraya. Muddo dheer bay dadku waxay dhahayeen Milinkovic Savic, Milinkovic lagu hayaa Serbianka soo 7 jeer waddanka u saftay. Ugu dambeyntii Arsenal baa la sheegay inay ninkan tartanka u hayso hogaanka. Waxaa ninka heshiiskiisa ka harsan 18 bilood. Marka waxay kooxda caasimada ka dhisan Italia ay diyaar u tahay baa leeyahay inay Milinkovic iibiso. Waad ogtahay Arsenalna ciyaartoy qadax bay raadinayaan, laakiin Milinkovic ma lamid yahay sida Mudryk iyo Felix oo kale? Arrin Milinkovic Savic oo kale ma ahan war hadda micnaha xagagan ku saabsanaba sida u badan tahay. Ya ninkaas waxa waaye Arsenal kaas aan rabna lay ka tahay mooyaane, laakiin ninka seriouska ah waa Mudryk. Waxaa soo dhaweynaya sidoo kale Felix, laakiin ninkan aa la sheegoyaa laba micnaha. Marka aa la sheegoyaa iyo waxay warka ku leeyahay waa rasmi, waa serious, waa dhow yahay, waa war arrinkiisu cad yahay, waa warka moog tahay. Marka ninka kanna waa nin kale ay Arsenal xiiseynayso, laakiin looma badinayo inay hadda heli karaan halaas kharash Arsenal bixi karto. Laakiin ninka Ukrainianka iyo Felix waxbaa ka jira runtii, taana waa taa. Arsenal way ku khasban tahay inay suuqa sii galaan kadib markii uu xalay Haaland hadlay, uu wacdareeyey, laba gool uu dhaliyey, City ay adkaatay, farqi hogaanka ay soo yareysay, shantii dhibcood kusoo celisay. Haaland ciyaarta markay dhamaatay wuu hadlay, cunuga iska farinaya goolasha. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, annaga Arsenal waan ugaarsanaynaa. Markaad aragtay sawirka gadaashiisa, yaha cunuga Arteta ka barxinaya daacaddii cunuga suu xalay markuu goolasha fardhiyey. Cunug horta cunug ma aha ka daree, waa ninka goolasha iska fardhinaya, iska fardhinaya ee 20 gool si sakan sii maraya ya wayaan. Wadna og tahay xagga lasoo dhaafay Premier League dhan waxaa lagu qaaday 23 gool. Hadda afar gool buu u jiraa inuu dhaliyo in ka badan inta xagga hore Premier League lagu qaaday, oo ay xataa lagu kala qaybsadeen, xataa goolinta Son iyo Maxamed Salah ku kala qaybsadeen. Ogowna Premier League 23 ciyaar baa ka dhimaya. Hadduu haystaa wiilkan 20 gool. Xagga hore Premier League waxaa lagu qaaday 3 gool. Imika hadduu afar gool dhaliyo, 24 gool uu gaaraya. Xagga goolasha lagu qaaday ayuu dhaafaya. Hadda 14 kulan buu intaa ku sameeyey, 23 ciyaar baana harsan. Marka wiilkaas oo booteeyey Arsenal jiif uma yaalo. Wiilku wuxuu yidhi, mataqana ciyaarta xalay markay imaatay, wuxuu yidhi anagu Arsenal waan ugaarsanaynaa, gadaasheedan soo soconnaa. Waad ogtahay City waxa weeyaan balaa helayaal oo mar hadday hogaanku qabtaan yey waa galbanayaan. Arsenal midda way diidanta horta, way ku fiican yihiin midda horta, way diidantahay hogaanka hal mar xataa in lagala wareego. Way ogyihiin nimanka balaa helayaal yihiin. Liverpool bay ka qaban jireen hogaanka, ay ugu diidi jireen Liverpool markastaana hogaanka looga qaban jiray, markaana ka qaban jiray.
Markay 10 ciyaar isla dhimiin labada dhinacna la dhihi jiray haye ninkii kufa ayaa horyaalka laga qaadaya, iyagoo badanay la horyaalka qaadi jiray nimanka. Marka Arsenal way ka war haysaa nimankan inay niman balaayhelayaal yihiin oo aan loo yani loo ku fikirin. Marka wuxuu yidhi ninkan iminku waa inaan tusnaa kooxda ugu fiican horyaalka. Godis waa Arsenal ku saabsan, innaga iyo iyaga waa inaan tusnaa wuri, macnaa cidda horyaalka awoodda ku haysata, kabiirada meesha cidda tahay waa inaan tusnaa wuri maalmaha soo aadan, gadaashiidaan daba soconaa wuri. Macnaha Arsenal kuna nixinaya. Marka sawirkaad aragto iyo cunug inuu Arsenal ugaarsanay markuu yihahdo, waxaanba mooday meesha inay meel duur tahay oo ya Arsenal ya waa naxay aniga. Qod cunuga saas soo dhahay markaa arkay cunuga u sameyn maxay tahay Arteta markaan arkay waa iska yara barxay, macnaa sawirka cunug Arsenal baraxsan, cunuga cule gadaan soo soconaa kowdhaan isku kufina waan idinku waarsanaynaa. Marka calaa ayi xaal taa wata xilli Alan Shearer uu qabo in wiilkan waxoogaa uu gaari karayo 40 gool oo Premier League inuu dhali karo ayuu aaminsan yahay Alan Shearer. Waxaan ka hadlaynaa waa ninka all time ugu goolasha badan Premier League ayaa sidaa qaba, laakiin statistics waxay leeyihiin 40 maaha. Ninkan xagaagan hadduu saan kusii socdo, ninka hadda 20 gool maray 14 kulan, 14 kulan oo la saddex ciyaar dhiman tahay, waxay leeyihiin xagaa ninkan 50 gool waa gaara, saasay qulgaalku leeyihiin runtii ya. Laakiin hadduu kabtaas gishto wuxuu xitaa ka sar maray, wuxuu gaaraya kabtii Messi. Messi ba hadda kahor ku qaaday goolinta liiga 50 gool. Marka waa ka saasuu xalay Guardiola wuxuu ku yiri mataqaanaa Haaland still bandhigiisa ugu fiican kuma jiro, formkiisa ugu fiican ma hayso macnaa sida aan kari weli ma ahan camal ya, weli ma ahan wuri Haalandkii aan rabay ma ahan wuri. Manuale hadiiba ninkan oo saan u fardhiyo goolasha oo jawaan jawaan gool dhalinayo, weli maadna leedahay ninkan bandhig fiican kuma jiro ya, weli sidiisii aan kari ma ahan wuri. Ka war ya cunuga waa cunuga horta dhaawac u daran isaga hadduu dhaawacmo dhaawac hadda maalid mar uu hakaday dhaawac galay cunuga, marka dhaawaca wareerina mooyaane kan wax lagama qaban lahayn. Taariikhdana Premier League marka la eego goolka ugu dhaqsiyaha badnaa 20 gool isaga ku gaaray. Marka la eego raggii kale Premier League soo ciyaaray, isaga ayaa ka dhaqsi badnaayo, 14 kulan bay ku qaadatay isaga inuu 20 gool ku gaaro. Marka cala ayi xaal ninka waa nin aan cimaamadiisu la haysan karin, laakiin isaga Mbappe waxaa loo arkay labada nin ee bronigan qabsan doona xaggan sanadkan inta lagu guda jiro 2022. Mbappena wuxuu dhaliyay 56 gool, Haaland wuxuu dhaliyay 45 gool. Labadan waxaa la arkayaa inay Messi Ronaldo isku noqon karaan oo isugu jawaabi doonaan dhanka goolasha. Mbappena saacadii ugu dambeeyay waxa laga weydiiyey markuu xalay 90-ga dhammaadkeedii, waa 90 wixii lagu daray, uu gool xalay guusha u dhaliyay PSG, waa ninkii World Cup ku cadareeyay, ayaa wuxuu ka hadlay arrinta Emiliano Martinez oo isagoo ku maadsaday World Cupkii. Mar uu yiri cunugii waa oynaya markii qolka la joogo dhar bedelashada World Cupkii ku guuleysteen, markii la dabaaldegayna bombala yaro Mbappe uu soo qaatay cunugii dhan uu ku maadsanayo. Waxa la war ninkiisa ku galay, maxaad ka leedahay? Taageerayaasha caalamka ayaana jeclaystay jawaabtuu bixiyay Kylian Mbappe. Wuxuu yidhi taas dhibaatadeeda problemkayga ma ahan, ya man rabo inaan energygayga isaga mataqaana ku lumiyo waxyaabahaas aan muhiimka ahayn, buu yidhi Kylian Mbappe. Cunugina taasuu jawaab ugu dhigay runtii. Taana waa taa. Brazilianku waxaa war ka soo baxaya kooxda Chelsea habeenka oo weli inuu ciyaartooy badan ku guuleysanaysa qaadashadooda. Waxaa la sheegay iminku ciyaartooyga khadka dhexe Brazilianka ah Andre Santos inuu London imaan doono maanta saacadaha soo aadan ee goor dhow ee habeenkan ku guda jirno ayuu imaan doona. Ninka tijaabada caafimaad buuna marayaa. Saacado ka horna waxaa tijaabada caafimaad ka gudbay ninka reer Cote d'Ivoire ee waryahanka ah. Waxaa jira ciyaartooy kale oo Arsenal, ninkii Badiashile ee reer Monaco u ciyaarayna waa dhadhow yahay. Adiga afar shan ciyaartooy Chelsea waa imaanayaan. Chelsea maar waa loo waayey, caafimaad ma hayso, Haaland baa ka gool badan xilli ciyaareedka Premier League, marka form ma hayaan ciddii ya. Marka Vasco da Gama ninka u ciyaara aad bay ugu dhowyin baa leeyahay. Ninka tijaabada caafimaad buu ka gudbayaa, goor buu London soo gaaraya. Ma jirto ninkan amaha loogu celinayo kooxdiisa Vasco. Ciyaartooyga da'yarka sidiis oo kale amaha lagu fasaxaa. Chelsea waxay laakiin amaha lagu fasaxayo. Waxay wararku leeyihiin ninkan weli go'aan lagama gaarin in amaha dib loogu celiyo. Marka waxay u badan tahay in Chelsea isticmaali doonto cunuga khadka dhexe runtii. Taa waa taa. Xilli Jorginho saacadii ugu dambe wakiilkiisu ka hadlay arrimaha ku aadan in ninka Italia laga doondoonayo, wuxuu sheegay in Napoli in iyagu isaga ay xiiseeyaan, Jorginho ay xiiseeyaan. Wuxuu yidhi waa wax aan soo dhaweynayno, laakiin iminku waxaan dalab ka helay kooxda Chelsea oo heshiis cusboonaysiina. Marka muhiimadda koowaad wuxuu yidhi waa Chelsea, xataa Newcastle baa ninkan u doondoonaysa, balse wuxuu wakiilku sheegayaa inay Chelsea dalabaadkeeda soo dhaweynayaan. Wiilkii Madrid ay maalowda qaadatay ee loo arkayo phenomenaha xiga Brazil waa wiil yar oo la yiraahdo runtii Endrick. Waa kooxo badan Yurub baa laga dulqaaday, isagoo 16 sano jira ayay Madrid lacag badan ku beeshay. Sanadda lagu laatay afar Madrid u imaan doonaa ninkan. Hadda wiilka ayaa sheegay cid sababtu ka dambeysay inuu Madrid doorto. Wuxuu yidhi Cristiano Ronaldo ayaa anigu ahaa wuri ninkan ku daydo, ya Cristiano ninkan ku daydo buu ahaa, waana sababtaan u doortay wuri Madrid. Sidoo kale wuxuu sheegay Vinicius Juniorna in uu qayb ka ahaa ragga ku ka dhaadhiciyey inuu Managis ka yimaado runtii ninkan. Marka wiilkan Bernabeu ayuu imaanaya hadda, 16 sano jir weeyaan. Nidaamka ciyaartooyga Brazil ka soo baxaya Yurub ma soo geli karaan ilaa ay soo galaan 18 sano jir bay kusoo geli karaan. Marka ninka 24 uu imaan doonaa, waa nin kaloo mustaqbal kabiir ah oo daayarnimadiisa ayuu jawaan jawaan gool meel ku tiriyo goolal ah. Marka nin caadi maaha. Manchester waxaa la sheegay in Manchester taageerayaashooda ka codsadeen inaan yacni kooxda lagu soo celin Memphis Depay. Waxay taageerayaasha ka codsadeen, Manchester taageerayaashooda ka codsadeen in mataqaana ciyaartoy war kooxda dib ugu hor ugu soo ciyaari jiray dad soo celisaan, waan ugu weerarayaan bay leeyihin, sidii Cristiano Ronaldo oo kale, sidii raggii kale kooxda soo maray ina wareeray tiimkan hore ugu soo ciyaari jiray. Marka waxay leeyihin sida Pogba oo kale, waxay leeyihin dadkan noo soo ciyaari jiray ha nagu soo celina, meel kale wax nooga doona. Maadaama Gakpo laga qaatay Manchester oo ay frustration ku tahay clipsku ciyaartoygu, waxaa laga yaabaa inay iska jacbursato ninka la yihahdo Depay oo hore kooxdan ugu soo ciyaari jiray 15-tii 16-dii. Hollandeesku wuxuu kooxda Man United u dhaliyay markaas 7 gool 53 ciyaarood. Iminku Barca inay fasaxday bay doonayaan, laakiin horta waxay leeyihin maya, ha nagu soo celina, waan aragnay Pogba, waan aragnay Ronaldo, annaga raggeeni hore marka lagu soo celimo nagu ficnaadaane, walaalayaal wax kale noo keenay leeyihin, meelaha kale loo galgala. Marka waxay leeyihin raggii noo soo ciyaari jiray halkaa fit kuma noqonayan. Waxay leeyihin Sancho haysanaa, Antony haysanaa, uma baahni cunuga ka mid kulan kale. Waxay leeyihiin dadkaa la iska bubuuniyo sida macnaha Depay oo kale, wax ma soo korinaya, naga daay leeyihin, ee dad kale suuqa noogu gala noo doono bay leeyihin. Runtii xilli Eriksen saacadii ugu dambeeyay uu sheegay Manchester in ay lumisay Ronaldo inay tahay arrin murug badan. Yani wuxuu leeyahay aniga waan ku nasiib badan uu leeyahay, runtii nasiib baan ku lahaa wuri waayahayga inaan kasoo ciyaaro, kasoo ag ciyaaro kabiirka Ronaldo ah ya, laakiin inaanu qayb ka ahayn tiimkan maanta aad baan ugu yara murugeysana uu leeyahay runtii. Ninka Eriksona nin weyn baa nin weyn garanaya. Halka taageerada Manchester United baryahan ay bilaabeen inay odow ku maadsadaan markay ciyaaruhu ciyaarayaan, taageerayaashu meeshii FIFA Ronaldo ka dhihi jireen FIFA Garnacho dhahan habeen dhow, taasoo u muuqatay inay leeyihin ya Ronaldo waa tagay, calankiisana waa dhacay, ma ya waa ka saacadii ugu dambeeyay Manchester waxaa lagu garaacay Gakpo oo Liverpool ay qaadatay. Runtii waxa weeyaan Yordig waxaa lagu yaqaanaa ciyaartooygu uu la wareegaba inuu si galgacayl oo qalbi furan kusoo dhaweeyay. Ninkan tababar inaba caadi ma aha. Ciyaartooyga Liverpool dhuuxa ka dhamaaday mooyaane, nimanka sanadkan xoogaad arkaysa galab galab inay yihiin, nimankan waa soo daalayno, nimankan wada spirit ka dhigay, waa nimanka dagaalamaya, weerartamaya, bandhiga fiican sameynaya ee aad ku adkeyn karin. Maantana way kaana nixinaya. Dad adoo mucaarad u fariistay Liverpool baan ku adkeyna tirahdo, ma ku adkeyn karti, way kaana nixinaya maanta dhan, way iska weerartamayaan goolku. Marka Jordin ninka ka dambeeya waxaa kawey marka ragga uu keenaba si galgaceyl buu kusoo dhaweeyaa, ya min Diaz oo kale, min kan yare hadda wareersane Nunes oo kale, yarka yare Carvalho oo kale. Iminkuna waad arkayda Gakpo waa ka xalis usoo dhawey runtii markuu Liverpool ay soo dhigtay, soo bandhigtay ciyaartooyga ka runtii ya. Marka waa kaa waxaana sanadka cusub ku bilaabanaynaa 23 Gakpo iyo waxaan noocaas ku bilaabanaynaa. Macnaha berow magac waa ka dhamaaday, mogta adiga magac waa ka dhamaaday. Ilmahan dhashay wixii ka dambeeyay 2003-dii iyo 2000 wixii ka dambeeyay dhashtay, yoyole ma ilmahan yoyole ma dholo aad leedahay, yojiyash ma dholo aad leedahay, yacni magacii dhan ba xataa waa ku dheeloyno micnaa wax le. Haddana magacyo dhaadheer, hadda fiiri magacyo dhaadheer iyo magacyo jaamjaamsan bay. Marka mushkila ma laha magac ya Gakpo aan ku furinaynaa ka war wala magac waa dhamaaday ya. Waxa weeya dadkan foodheerayaal ilmihii ilmaha hadda wax dhaloy dhan mataqaana foodheerayaal waa yoyo jila ilmihii dhaloy macnaha. Markaasay magacay jini u dhiibayaan, wara ku wareer u dhiibayaan, kuwa Budushaala lagu dhahaa, kuwa Camavinga lagu dhahaa, kuwa Gakpo lagu dhahaa, kuwa lagu dhahaa Kvaratskhelia lagu dhahaa. Maxaana la wareerinaya anaga? Maxaa anaga, maxaa naftana laga qaadaya? Qay magacyada soo kookooba oo magacyada weerar ka daaya niman yahow. Marka waad arki doontaa Liverpool Gakpo kugu dhahayo meelaha kugu haysta, wallahi waa kaa. Laakiin Manchester waxay tan qayb ka noqotay, Manchester tan waxay qayb ka noqotay Manchester ciyaartoyga laga dulqaado heshiisyo yaab leh, afduubasho yaab leh weligeed banooni ka dhici jirtay. Runtii Manchester dhowr mar bay afduubeen nooca la kulantay. Hadda iyagu waxay marka afduubteen Ronaldo mar buu ku dhawaaday baa la yidhi, inkastoo Man City dad ay beeninayaan warkaas, laakiin waxaa la yidhi Man City way ku dhawaatay Ronaldo inay qaadato, laakiin Manchester ayaa diiday oo tiri waa rajgu halka ayuu ka aadin, kadibna saacado ku afduubtay Cristiano Ronaldo. Taas waxay afduubyada ciyaaruhu ka dhacay. Waxaa kaloo ku jira afduubyada Ronaldinho markii Beckham uu ka aaday Manchester ka tagay oo Real Madrid aaday. Runtii lagu saxday waxay isku dayeen PSG inay ka qaataan Ronaldinho, laakiin saacadii ugu dambeysay Barcelona baa ka afduubatay Manchester ninka Ronaldinho ah. Aba waryaani weyn bay heli gaareen runtii, balaayo markii dambe Barca ka dhigay ninka legend uu ahaa, maqaarkana ku baashaalay ninkaas. Aba ninkaas maqaarka nin ugu yaawa maqaarka ninkaas uu ku baashaalay. Ani Cristiano Ronaldo iyo Messi iyo dadkaas waa ogahay odayaal waa, laakiin aniga Dinho le madaxiiga saa u ruxay ya. Aba ninkaas banow la hadli jiray ninkaas waalinta walaal, banow la hadli jiray ninkaas, banow xaggaa jira saa loo soo qaban jiray, banow haw inta la dhiibo macnaha, inta la dhiibo iyadoo la iska durbaan ciyaarna gool allo macnaha wararkaas baqaro ku raaxaystay yaaqay ninkaas waa Robinho kale, Lacazette kale wuxuu ku dhawaaday Madrid inuu markuu Man City ku biirayay, laakiin wuxuu ninkaa ku dhawaaday kooxda Chelsea.
Chelsea xataa heshiiska way la gaartay. Xataa Chelsea waxay bilaabeen inay storekooda kusii iibiyaan fanaanada ninka Robinho ah ee Chelsea ay sii iibiyaan bay bilaabeen, laakiin kooxda League way ka carootay marka ninka ay arrinkaas sameeyeen. Iyadoo heshiiskii la dhamaystirin bay Chelsea waxay bilaabatay inay sii bilowdo gadida fanaanada Robinho ku qoran tahay kooxda Chelsea. Taas Madrid way ka cariisisay. Ugu dambeyntii ciyaartoygu waxay ka iibisay kooxda Man City bay ka iibisay runtii. Taasna waxay afduub kaloo meesha ka dhacay. Markii dambe ninkii uu ku weeraray Robinho, nin khatar badan buu ahaa jiray berigii Madrid, ya isagoo fanaanada ku weyn tahay maad aragtay caata ah. Markii dambe amaah baa lagu siiyey Santos, kadib Milan sii qaad. Waa weeraray waayihiisa Robin. Waa sababta Brasiliyaanka ayna banooniga u joogteyn karin. Saas waa Brazil waxaa lagu eedeeyaa. Maalin qof baa ka hadlayay oo caana oo lajanadii hore kamid ah, Italiyaanku bay ahaayeen. Wuxuu ku leeyahay Brazil hadday nika nika iyo dansi dansi iyo naag utagid iyo jibaal falow ka fogaan lahaayeen wuri, ba heer ka gaari lahaayeen wuri. Cunun oo u dheeriyay, waa wada bubuurtaan badankoodu. Emmanuel Petit oo kale 97-dii oo kale Tottenham wuu ku dhawaaday, laakiin 11 saacadood buu Arsene Wenger ninkaas kaga diiday inuu Tottenham uu aado, Arsenal buuna keen runtii. Luis Diaz oo kale Tottenham ayuu ku dhawaaday 2002-dii, Liverpool baana markii dambe qaadatay. Sanchez oo kale Guardiola Man City ku dhawaa, ugu dambeyntii Man United baa inuu qaadatay runtii. John Obi Mikel oo kale waa heshiiska ugu yaabka badnaa, Manchester baa xataa fanaanada u guuleysay ninka, laakiin markii dambe Chelsea baa ninkii soo bandhigtay oo la wareegtayba. Waa waxyaabihii shooga Bruni ka dhacay. Ya Jorginho kale mar kale nin kaloo City ku gool daraystay bay ahayd runtii, Guardiola uu qaadan waayey, ninkaasna waxaa ka qaadatay kooxda Chelsea markuu Napoli kasoo tagayo. Intaana waa heshiisyadii afduubka suuqa ka dhacay. Matthäus oo legend hore ya reer Germany wuxuu ugu baaqay Lukaku oo iminku kooxaha weyn Yurub ay doondoonayaan inuu dulqaad yeesho. Wuxuu leeyahay hadda Barca ku biirin iyo kooxaha kale ugu doondoonaya, sanad ama sanad kale sii joogi kooxda Borussia Dortmund oo hadda boos ka heshay buu leeyahay runtii. Laakiin ninkan Barca iyo Chelsea iyo Man United baa doondoonaya. Marka wuxuu leeyahay wiil lacag ha raadinaya, fursad baad u haystaa inaad sanad kale kooxdan sii joogi, ha is weerarin buu, kooxaha weyn hadda ha aadin. Giroudna waxaa la sheegay runtii in heshiis 2 sano ah AC Milan uu farta ka saaray runtii ilaa sanada 2024. Waxa weeyaan Farjimaanku waa loo bogay, waa ninka World Cup ka soo dhaliyay afar gool, waa ninka la wareegay kadibna rikoorkii Thierry Henry ee ninka all time ugu goolasha badan Faransiiska, waana ninka Milan ay doonayay sanadkan iyo difaacada isku dayta, laakiin Napoli la kari la'yahay oo iska socotaba. Nabadgelyo.